Banaanbax ayaa wuxuu maalintii labaad ka socdaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kadib markii wadayaasha gaadiidleyda mootobajaajka lagu soo rogay canshuuraad dheeri ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Waxaa maalintii labaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socdo banaanbaxyo rabshado wato oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka ku shaqeysta mootobajaada ee ku nool magaaladaasi Laascaanood. Banaanbaxan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka booliiska Somaliland ay magaalada Laascaanood ay xidheen qaar badan oo ka mid ah darawallada mootobajaada oo diiday liisimada waajibka ku ah, iyagoo ku andacoonaya in ay awood dhaqaale u hayn. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in maalintii labaad halkaasi darawallo mootobajaad banaabax ay ka dhigayaan, waxaana inta badan xidhan goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood. Ma jirto cid maamul ah oo ilaa iyo hadda ka hadashay arrintan, waxaana si weyn looga dareemayaa guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.